Qofka oo ku riyoonayo asagoo masaajid dhex jiifo, haddaad ku riyooto adigoo masaajid dhex jiifo, waxay ka mid tahay riyooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu kaa aqbalay ducadii aad soo ducaysatay bisha Ramadaan iyo keyrkeedba, ducooyinka aad soo ducaysan jirtay inuu Ilaahay kaa aqbalay adigoo jiifo. Haddaad ku riyooto masaajid dhexdii adigoo jiifo, ducadaadii maqbuula waay. Mufasiriinta sidaas ayay inoo sheegayaan riyooyinka fasira. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horey waxaan idinkugu soo gudbinay calaamadaha qofka uu ku garan karo inuu caafimaadkiisii soo dhow yahay ama xaalad caafimaad uu ku dhex jiro oo uu soo raysanayo, isagoo ka faa'iidaysanayo bishan Ramadaan, soonkii iyo salaadihii iyo ducooyinkii aan horey ugu soo gudbinay ayaan horey idinkugu soo dhignay. Halkan waxaad uga faa'iidaysan doontaan insha Allahu tacala oo idiin soo gudbinayaa riyooyinka qofka tusinayo in xanuunkii uu ka caafimaaday, bisha soon dhexdeeda ha ahaato ama bilaha kaleba ha ahaadeen. Laakiin riyooyinkan dhowrka ah haddaad aragto adoo xanuunsan, waxay ku tusinayaan in xanuunkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa qaaday. Riyada qofka uu ku dhex arko biyaha waxay ku tusinaysaa qofkaasi in uu ka caafimaaday xanuunkii hayay, sixirka, xasidka, dhammaantood inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka caafiyey qofka biyo ku riyoodo. Sidoo kale qofka ku riyoodo nuur iftiin baxaya, qofkii ku riyoodo isagoo xanuunsan oo hurdada dhexdeeda ku riyoodo, waxaa weeyaan waa hanuun wey, hidaaya, waa khayr, caafimaad, intaba waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qofkaasi waafajinaya. Hadduu bisha Ramadaan dhexdeeda kusii riyoodana kaba sii daranba. Sidoo kale waxyaalaha qofka xanuunsan caddaynayo in uu caafimaaday, xaalad caafimaad oo wanaagsanna uu ku dhex jiro, waxaa ka mid a qofka inuu ku riyoodo oos arko jannadii, janno meel qurux badan waxaa la leeyahay, waxaa meeshan waa jannadii, isagoo maaragta ku riyoonayo qofka haddii uu arkana, qofkaasi xanuunkii hayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sixirkii iyo xasidkii wixii hayay waa ka saaraya. Waa bishaaro marka, bishaaro waay. Waxaa ka mid ah qofka haddii uu ku riyoodo shimbir duulaysa, shimbir hadduu ku riyoodo fil manaam, hurdada dhexdeeda hadduu ku riyoodana, qofkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka waa ka qaadaya, hawadu raacinaya xanuunka, xasidkii, sixirkii, balaayadii haysatay oo dhan waa ka dulqaadaya. Xanuunadan kaleo, xitaa xanuunada kaleo caadiga ah oo qofka uu la xanuunsan yahay, haddii uu riyadan arko, Ilaahay subxaana wa tacaala daliil waxay u tahay in uu kaga caafino qofka ku riyooda isagoo xanuunsan. Sixirka keliya maaha. Qodobka kale oo qofka uu ku garan karo inuu caafimaaday waxaa ka mid ah qofka inuu ku riyoodo qof kale oo sixir jirkiisa laga soo saarayo ama sixir meel laga soo saarayo. Haddii uu ku riyoodo, waxay ku tusinaysaa qofkaasi sixirkii hayay iyo dhibaatadii lagu hayay inay furantay, sixirkii inuu buray bay ku tusinaysaa, inuu buri doono. Haddii markaas xanuunkii uu kusii baaqi noqdan, inuu fil mustaqbal inuu ka dhammaan doono sixirkaas ayay tusinaysaa. Qofka markaasi ku riyoonayo sixirkii ama ku riyoonayo isagoo afkiisii dhiig ka burqanayo oo kale, oo dhiig maaragtay soo tufayo oo kale, ama tin iyo wax soo tufayo, waxaasoo dhan hadduu qofka riyada dhexdeeda ku arko, waxay tusinaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad uu usoo dejiyo, caafimaadayo, sixirkiina uu buray. Haddii uu ku riyoodo zaytu zaytuun miraheeda isagoo guranaya ama arkaya zaytu zaytuun, haddaad ku riyooto ood aragto, riyo lagugu tuso, waxay daliil u tahay caafimaadkaagii in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa aqbalay, bisha Ramadaan aad ka faa'iidaysatay, caafimaad taamana aad helaysa. Hadduu xanuun jirkaaga ku jira, sixirka isagaa inuu buray. Lianna maxaa yeelay zaytu zaytuun waxaa weeyaan waa geed aada u khayr badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kitaabkiisa Qur-aanka ah watiini wazaytuun uu ku dhaartay weeyaan. Marka sidaa awgeed waxay leeyihiin mufasiriinta, qofka hadduu ku riyoodo isagoo xanuunsan ama sixir qabo, geedda hadduu ku riyoodo waxay daliil u tahay sixirkii inuu buray. Haddii qofka uu ku riyoodo, calaamada ugu muhiimsan ayaduna oo waxa weeyaan lagu garanayo qofka inuu caafimaadkii helay oo uu buskooday xanuunadii ruuxiga ahaa, xasidkii iyo xiqdigii iyo waxyaalihii dhibaatada badnaa inuu ka buskooday lagu garanayo, waxaa ka mid ah qofka oo ku riyoonayo asagoo masaajid dhex jiifo. Haddaad ku riyooto adigoo masaajid dhex jiifo, waxay ka mid tahay riyooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu kaa aqbalay ducadii aad soo ducaysatay bisha Ramadaan iyo keyrkeedba, ducooyinka aad soo ducaysan jirtay inuu Ilaahay kaa aqbalay adigoo jiifo. Haddaad ku riyooto masaajid dhexdii adigoo jiifo, ducadaadii maqbuula waay. Mufasiriinta sidaas ayay inoo sheegayaan riyooyinka fasira. Gabagabadii marka walaalayaal, qof kasta oo isku arka calaamadahan aan soo sheegaynay, waxaa muhiim ah oo u wanaagsan in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku shukriyo, waajib bay ku tahay, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax shaafiyo, wax caafiyo, waana inuu sii wado, sii xoojiyo cilaajintii iyo isdaaweyntiina, inuu sii wado, halkeeda ka sii wado waayo. Sidaa awgeed qof kasta qalbiga ha gashto, qalbigana ha ku soo celceliyo, kan wax caafiyaay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaas sameeya insha Allahu tacaala, bishaaradaasna qaata. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.